Antonio Rudiger ayaa la weydiiyey: "War Rudigero, ciyaarta haddii ay gaarto penalty, adiga ma laadan doontaa penaltigaaga oo ma tuuri doontaa sida caadada ahayd xil ciyaareedkii lasoo dhaafay Atletico Madrid penaltigii ugu dambeeyaa tuurataan lahay?" Rudiger wuxuu ku leeyahay: "War ciyaarta maxaa penalty gaarsiinaya? Adi ma waalan tahay? War ciyaartan saana isugu soo dhamaatay," ku leeyahay. "Maxaa penalty ah? Ciyaarta 3-0 qoran, mise ada natiijada hore lama socotiyo?" kuleeyahay ninka Rudiger ahaa. "War waxaan waa isku dhamaadeen," kuleeyahay Rudiger. "Tan kale, kooxda kubadda cagta Man Cityna waa koox weyn, waan ixtiraamayaa, laakiin ciyaar noocan oo kale Real Madrid weligeed lagama soo laaban ee taariikhda hadli doonta," ay kuleeyahay ninka Rudiger ahaa. David Silva ayaa la weydiiyey: "Real Madrid way garanaysaa sida loo garaaco Pep Guardiola, sidee buu kuleeyahay kulankan?" ayaa lay. David Silva waa haliyey kooxda kubadda cagta Manchester City iyo sidoo kale xulka qaranka Spain. Haddaba David Silva wuxuu kuleeyahay keliya ma qusayso Pep Guardiola ee markii la joogo Champions League koox kasta ay arrintan qusaysaa. Yacni Real Madrid keliya Pep Guardiola iyo Manchester City ma garaacda kuleeyahay tartanka marka la joogo, ee koox kasta ayay garaacdaa, ayuu kuleeyahay ninkii David Silva ahaa. Xulka qaranka ee markaa Brazil ayaa ninkii Carlo Ancelotti ah wuxuu soo xushay ciyaartooyda kulamada saaxiibtinimo oo ciyaari doona. Mar kale Neymar Junior ayaa ka maqan liiska ciyaartooyda oo macalin Carlo Ancelotti uu soo xushay. Xulka qaranka Spain 27-da bishan Maarso wuxuu la ciyaari doonaa kulan saaxiibtinimo ah xulka Serbia, maadaama la baajiyay tartanka Finalissima. Cusmaane Dembele wuxuu ku leeyahay: "Annaga uma imaan England si aan difaac u galno. Guusheenii aan soo gaarnay lugta koowaad inaan difaacano oo aan difaac ku aruurno halkan uma imaan. Halkan waxaan u imaanay inaan dagaalano oo aan natiijada raadino si aan yacni ugu gudubno wareegga xigana aan xaqiijino," ayuu kuleeyahay Cusmaane Ballon d'Or. Cusmaane Ballon d'Or oo la weydiiyey: "War adiga qandaraaskaaga ka waran, PSG ma u kordhin doontaa mise waa u gooyi doontaa naadigan?" Ballon d'Or wuxuu ku leeyahay: "Aniga shaqo i shuqul ah kuleeyahay qandaraaska hadaladiisa ma lahan," uu kuleeyahay, sababtoo ah waxay udhexaysaa arrintaasi wakiilkayga iyo kooxda PSG, uu kuleeyahay. Cusmaane kooxda PSG 30 milyan ayuu ka qaataa hadda xilli ciyaareedkii. Wakiilka Cusmaane Ballon d'Orna wuxuu rabaa 60 milyan in la siiyo, in laga dhiga taariikhda ciyaaryaanka ugu mushaaraadka badan ee qaaradda Yurub ka ciyaara. Wijnaldum, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Holland, oo ka hadlaya dadka qaar siday aaminsan yihiin marka laga tago horyaalada qaaradda Yurub, wuxuu ku leeyahay: yacni dadka Yurubka jooga wax ay kala og yihiin habeeraatimo lahu kuleeyahay. Yacni haddii aa imaado horyaalka Sacuudiga, waxay u haystaan inaa ritar gadooley, inaa yacni ciyaartooy aanan waxba la felin aad tahay, inaa ciyaartooy waxba qaban karin aad tahay, laakiin xaaladu sidaas ma aha. Halkan aad iyo aad ayay u adag tahay oo xataa waxay ka adag tahay horyaala qaar oo qaaradda Yurub, ayuu kuleeyahay ninkii Wijnaldum ahaa. Steven Gerrard oo wax laga weydiiyey Cristiano Ronaldo, Gerrard wuxuu ku leeyahay: "Cristiano qof ahaan iyo ciyaartooy ahaanba runtii waa cajiib. Isagoo yar ayaan yacni isaga wajahay," uu kuleeyahay, oo aada u yar Manchester United joogay. Runtii isaga waxay tahay inuu mahad celiyo Sir Alex Ferguson. Maanta heer kasta uu ka gaaray kubadda cagta Ferguson ayaa ku shaqalay, ayuu kuleeyahay, maxaa yeelay isagoo muluqa intuu soo qaaday ayuu Manchester keenay, dadkiina baray, ayuu kuleeyahay. Ronaldo isagoo jooga Man United waa wajahay, isagoo ku jira primekiisa ugu fiican kooxda Real Madrid waa wajahay, isagoo horyaalka Sacuudiga jooga hadda anoo tababarka aan waa wajahay. Runtii isaga waa ciyaartooy ah xirfad u hayo. Andre Onana oo video callka waca Joan Laporta si ugu oo isha ugu hambaliyayo. Onana ayaa wuxuu wacay ninkii Joan Laporta ah. Alvaro Arbeloa ayaa la weydiiyey: "Mbappe la-aantiis ayay fiican tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid?" Arbeloa wuxuu ku leeyahay: "Dadku inay dhahaan Mbappe la-aantiis ayay fiican tahay kooxda Real Madrid, runtii way adag tahay," ku leeyahay, in la-aanta Mbappe oo ah ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ay kooxda Real Madrid wanaagsan tahay. Sidaa ma dhihi karno, laakiin kooxda Real Madrid ayadaa ku jirta bandhig aad iyo aad u fiican, ayuu kuleeyahay ninkii Alvaro Arbeloa ahaa. Wuxuu kuleeyahay Mbappe la-aantiisa runtii anaga ma socon karno, waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, ayuu kuleeyahay ninkan. Carlo Ancelotti ayaa la weydiiyey: "War Ancelotti, maxaa uga tagtay Neymar Junior ciyaaraha saaxiibtinimo ee Faransa iyo Croatia ee bisha Maarso a ciyaari doontaan?" Ancelotti wuxuu kuleeyahay: "Neymar waa ciyaartooy fiican, laakiin si taam ah ma u buuxo isaga oo ma ciyaari karo. Waxaan u baahanahay ciyaartooy 100% fit ah, sidoo kalena jirkiisa aad iyo aad u fiican yahay," ku leeyahay. Neymar jirkiisa dhaawac ayuu nugul yahay. Hadda waan ka saarnay liiska, laakiin wuxuu ka qayb geli karaa mundiyaalka dunida ee soo socda, ayuu kuleeyahay ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Neymar Junior mar kasta muhiim ayuu u yahay xulka qaranka Brazil, ayuu kuleeyahay ninkii Carlo Qanjaweyni ahaa.